أنا كنت حابة بس أعلق تعليق بسيط على كل اللي عايزين يجوا أوروبا. بقول لهم بعد تجربة 22 سنة وحد يعني اتربى ودخل مدارسهم وتزوج كمان من أوروبي،
Bismillaah. Gabadhan waa Soomaali, waxay ku nooshahay dalka Holland. Waxay ka sheekeynaysaa qisadeeda. 22 sano ayay Yurub ku nooleed. Waxay leedahay 22 sano qof ku noolaa Yurub oo galay waxbarashadooda oo guursaday qof Yurub ah. Waxaan idin leeyahay jooga meelihiinna, yani Soomaaliya dhulkiina jooga, ha imaanina dhulka muslimiinta jooga. Shalay cunugaygu wuxuu garaacay cunug yar oo Holandi ah, Holland u dhashay. Holland ayaan ku noolahay, waxaanse ku soo koray Ingiriiska. Waan ka naxsanay iskoolka. Waxaan ka baqayaa inay i weydiiyaan muxuu cunugaadu ilmaha u garaacayaa, waa yar yahay, wuxuu jiraa 6 sano. Markastoo aan geeyey iskoolka waxaan isdhahaa inay maalin ii yimaadaan oo ii dhahaan cunugaada sidaas iyo sidaas ayuu yahay, kadibna iga qaataan soosiyaalka. Cunugaygu waa yar yahay, marmar ayuu leeyahay hooyo iskoolka inaan aado ma rabo. Subax walba 6da ayaa ka kacaa, marar waa qabow baraf ah, waa cunug yar. Wuxuu idhahayaa hooyo inaan iskoolka aado ma rabo, ma ku dhici karaa inaan iskoolka ka baajiyo? Dabcan maya, maxaa yeelay hadduusan iskoolka aadin maqanaashihiisu bato, albaabka ayay igu soo garaacayaan. Dulli ayaan ku noolnahay. Cunugaada ma lihid, cunugayga dowladdaa leh. Waaqiceennu waa sidaas. Shaqo, cunto ayaan haysannaa, laakiin diin ma haysanno. Cunugayga midka yar 4 sano ayuu jiraa. Wuxuu leeyahay hooyo qur-aanka ma rabo, ma rabo inaan qur-aanka dhegaysto, iga beddel qur-aanka. Haddaan joogi lahaa waddan muslim ah ma i dhihi lahaa hadalkaas, maxaa yeelay waxay barayaan diin la'aan, waxay barayaan gaalnimo, ehelkooduna waxba kama oga. Xalay waxaan ku lahaa mid ehelkayga ka mid ah, dhulka Soomaaliya waa meeqo, beer meeqo ayaan ku gadan karaa? Waan ka fikirayaa, waan qorshaynayaa. Halkan waxaan joogaa 22 sano, waan ku koray, waan ku bartay, jaamacadda ayaan galay, waan dhex galay. Ninkaygu waa Jarmal muslim ah, ehelkiisa ayaan la noolahay, mana doonayo inaan la noolaado. Waxay doonayaan carruurtayda inay gaalo noqdaan. Weligaa raalli kaa noqon maayaan. Si kastoo aad u dhex gasho, sidoodoo kale u noqoto, mustaxiil inay kaa raalli noqdaan. Sidaa daraaddeed waa inaad kala doorataa, ma diin ayaad rabtaa mise adduunyo? Labadooda iskuma helayso. Dadka dhahaya cunugayga diintaan baraya, dhaqan xumada ayaan ka wacyigelinayaa. Haddii aad u dirayso iskoolka dowladda, cunugaada ma lihid, wax xukuna kuma lihid.
ولا عايز دنيا، لازم تختار.
يا دين يا دنيا.
ما حتاخذ الاثنين، sorry، ما حتقول. وبعدين الناس اللي تقول أوه أنا حعلم ابني إنه ما يكون شاذ وحعلم ابني عن الدين، لو حضرة جنابك بترسله المدرسة state public school، تدرس المدرسة عادية، انسى، هذا مش ابنك، sorry، أنت مالك عليه أي حكم. أنا أذكر لما كان عمري 16 سنة كنت يعني الله يعافينا بلبس بناطيل، فبعدين أمي قالت لي ما تلبس البناطيل تشبهي بالكافرين.
Waxaan xasuustaa markaan 16 sano jiray Waxaan gashan jiray surwaal.
رديت عليها وقلت لها ماما كل الناس تبطل تلبس بناطيل، أنا حبطل.
Ilaahay naga caafiyo. Hooyaday waxay dhihi jirtay surwaal ha gashanin, gaalada ha ku dayanin.
ماما كانت تقول لي يلا صلي موعد الصلاة.
Waxaan ku dhahayay hooyo dadkoo dhan surwaal hadday gashadaan anna waa gashanaya.
يعني الله مستني عشان يعذبني. يعني طبعا أنا ما كنت أعرف، يعني كنت أعرف أشياء بالدين، بس ما كنت ما كان في عقيدة، عقيدة صحيحة ما كانت موجودة عندي.
Waxay dhihi jirtay xilliga salaada, salaada tuko. Waxaan ku dhihi jiray Ilaahay inuu cadaabo miyuu ka shaqeeyaa?
هاي تعلمتها على كبر عشان
Diinta wax yar ayaan ka garanaya,
الله يتوب عليكم.
أنا كنت عايزة أتعلم.
laakiin caqiido ma jirin.
الله يتوب علينا وعليكم.
Anoo weyn ayaan bartay.
الحمد لله الذي هدانا وهداكم.
Markaad joogto Yurub, dhaqankii Soomaaliya ulama dhaqmi kartid carruurtaada.
الحمد لله، الحمد لله. في أهالي طبعا التربية لها دور، وابنك خصوصا لما في أوروبا لازم أنت تكون يعني صاحبه.
Haddaad cunugaada ku qayliso ama si dabacsan aadan ula hadlin, iskoolka ayuu aadayaa.
ما التربية العربية الصومالية انسى، مستحيل هذه تمشي، لأن أنت حتعنفه في البيت ولا حتكلمه بطريقة مش حلوة ولا مش يعني تعلمه بطريقة إسلامية صحيحة، يروح المدرسة أحلى المدرسين بيبتسموا له، بيحبونا و all day they're very happy.
Macallimiinta si wanaagsan ayay ula hadlayaan, jileec ayay u muujinayaan, jacayl ayay u muujinayaan. Ilmuhu way faraxsan yihiin. Kadib adiga wuu ku nacayaa, wuu ku karahaysanayaa.
طبعا حيكرهك. يعني العيال الصوماليين اللي تربوا في أوروبا معظمهم يا في السجون يا في المخدرات.
أنا قلتها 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 للأهالي. أختي أنا قلتها لأحد الأسر اللي كانوا يكلموني، يقولون نحن الأولد بعد ما يجي من المدرسة أنا هقنعه بالأمور الدينية. قلت له أنت بالله عليك
لا لا.
Ila hadlay waxay leeyihiin markuu cunuga guriga yimaado Ayaan ku qancinayaa diinta.
بالنهار يروح المدرسة مكان مبهج
Waxaan ku cunuga markuu iskoolka yimaado, gaalnimadii lasoo baray ayaan ka shubaya. Waxaan ku idhi, maalintii cunugu iskoolka ayuu aadaya, wuu faraxsan yahay, si fiican ayay ula dhaqmanayaan, way cayaarsiinayaan, waa la dhegaysanayaa, ilmaha kale ayuu la cayaarayaa. Iskoolka markuu ku yimaado, haddaad dhahdo istaag, fadhiiso, waxaan waa khalad, waxaan waa sax, ma ku dhegaysanaya cunug? Maya, cunugu waa ka caqli badan yahay. Ciyaarta ayuu dooranaya, dheesha iyo ciyaarta ayuu dooranaya, adigana waa ku nacaya. Ingiriiska 22-kii sano lasoo dhaafay waxaa jira Soomaali gaalowday. Waxaan aqaanaa saaxiibtay, walaalkeed waa mulxid, wax Ilaah ma aaminsano. Waxaa jira Soomaali noqotay qoomuluud. Waxaa jira ilmo Soomaaliya oo xabsiyada ku jiro, mukhaadaraadka ayay iibinayaan, dadka ayay dilayaan. 20 sano kadib haddii cunugaadu mushkilad ku dhicin, waxaad dhahdaa alxamdulilah.
جاليات مسلمة وفي.